Maanta waxay tahay maalin aad u qaali ah. Awal halkii la odhan jiray hebel baa ku shaqale qashinka ma aha. Wadajir baynu qashinkeenna iyo caafimaadkeenna u ilaalinaynaa. Xildhibaanadii baa inoo jooga, waxay noo jooga dumarkii, iminka waa adiga arkaya, waxa weye shaqaalihii dowladda hoosaa jooga, shirkadihii baa jooga, ururadan oo dhan baa jooga oo u soo baxay 5:30 saaka. Anigaa yaabayba oo idhi waxaanoo dadii xaggay ka soo baxeen, welina way soo socdaan, mawjadaha soo socda, kuwaasaan ku guubaabinaynaa. Waxaan ka yaabay inuu dooxu qaadi waayo dadkan mawjadaha saaka meesha ka shaqaynayey. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay saaka, boqolaal sannadood baan doonaya nadaafadda wax nagala shaqeeya. Saaka dhiiggayga iyo mooralkayguba waa haay. Waxaan jecel lahay haraanbayda inaynu wadno oo qof waliba bacda yar qaado, ka kale u qaado. Waxa weeyaan himigii iyo hadafkii aynu lahayn beenbeen mu ahayn. Dadka waxa weeye inay arkaan wixii la hadlayay ma dhabba, ma riyay ahayd, ma iska hadal bay ahayd? May ahayn. Waxay ahayd wax la qiyaasay oo la istadhegareeyey oo la baadhay oo dad fara badanoo khubro aan kaga shaqaynay. Dadweynuhu markay ka qayb qaataan siday isu beddesho. Dooxii wakaa isbeddelay iminka, weli shaqadii fari kama qodna. Waxa weeye nusaacay ku jireen dadku, nusaacihii ay ku jireen iyo shaqadii la qabtay wataa isbeddeshay dooxii caadiga ahaa. Marka waxa weeyaan himilada waynu gaadhi karnaa, waynu gaadhi karnaa. Aynu soo noolaysanno niyaddeenna, aynu waddannimadeenna soo noolaysanno, dibudhiskeenna aynu soo noolaysanno. Haraanbey, haraanbey micnaheegu waxa weeyaan aynu wax dhisanno iyadoo inaan cidna waxba uga baahan. Marka mabda'a haraanbey baynu qaadanaynaa, nadaafaddeennu wadaynaa, iskaa waxu qabsada kale. Hadday meel yar inaga dhagax u baahan tahay, dhagaxaynu yar dhigaynaa. Walaalayaal, aynu wadno dhammaanteen, dhammaanteen, dhammaanteen. Dadkana waxaan leenahay shirkaduhu qashinka amar bay ku qabaan in ay dadweynaha ka qaadaan, laakiin qof dambe oo dooxa qashin ku soo daadin doonaa ganaax buu mutaysan doonaa, sharcigana waa lala tiigsanayaa. Ogsoonow imikaba qofkii odhan lahaa dhow la iima sheegin, waa la qabanayaa shaqadaa.
Anigoo ka socda ururka Abu Hureera Charity, waxaan leeyahay bulshada reer Hargeysa, awalba waa xaali jirteenoo berigii dowladdii horeba waa xaali jirteenoo khasab baa ku xaali jirteene. Iminka idinkoo isxilqaamaya oo maskaxdiina qaba oon cidina idin khasbayn, ka soo qayb gala ololaha nadaafadda Hargeysa. Allaha barakeeya Cabdikariin, nuurkiisii wakaa durba iftiimaya. Cod baynu ku dooranay maayarkeenna, Allaha inoo barakeeyo. Mid unbaan isagana farayaa, hayjiintiisa inuu u diro xaafadaha bulaacadaha laamiyada ku soo daynaya, qashinkana laamiyada soo dhigay, intay gurigoodii ka soo qaadaan aan gaadhiga xashiishka iska saarayne laamiyada ku soo qubaya. Hayjiintiisa ha u diro, guri walba ha la ganaaxo. Marka mar la ganaaxo way edabsanayaan dadkanu. Il baqday leedahay, il xishooto ma leh. Ha la xanuujiyo dadka, ha laga daayo bulaacadaha iyo qashinka waddooyinka lagu soo qubayo. Wasalaamu calaykum.
Inaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Aniguba waxaan ahay shaqaale qaran, laakiin waxaan gartay inaan shaqaalaha hiliyo hoobaan la qaato, qayb ka midana aan ka qaato. Dadweynuhuna waxaan jecelahay haddii ay isla gartaan inay maalin ololaha ay mar walba wada qaadaan, wax walba waynu dhammayn karnaa. Minneapolis waynu ka qurux badnaana haddaynu maalin walba aynu xashiishkan maalinba in yar aynu qaadno, khamiis walba aynu ololaha qaadno. Insha Allah waxaan filayaa inuu ka dhammayn doono maayirka caasimaddu, uu ka dhammayn doono ballanqaadkii quruxda badnaa inoo ballan qaaday boodhkana ugu yaallay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waa subax ka duwan subxihii hore. Waxaan ku faraxsanahay inaan saaka baaqii ka soo qayb galay. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge waxaan leeyahay waa lagu garab joogaa, waa lagula qabanayaa shaqadii, waa lagu garab taagan yahay. Waxa adigana ku hor taala inaad soo jihayso hawsha oo jihada markaasi aad jeexdo. Haddii Allahu idhaahdo waxay noo baranay insha Allahu tacaala. Gaar ahaan dhalinyarada markaasi ka maqan maanta madasha, waxaan ku boorinayaa daawanayo waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii.
Walaalayaal, waanu idin salaamaynaa. Marka hore bulshaweynta reer Hargeysa waanu salaamaynaa. Maanta waxaanu ka soconnaa, anigu waxaan guddoomiyaha ururka Abu Hureyra Charity Organization. Annaga iska isu soo abaabulay, alaabta qalabkayga soo iibsanay, garamaantayada magacii Hargeysa kusoo qoranay, nadaafadda, ololaha nadaafadda Hargeysa kusoo qoranay. Waxaa naga go'aana in aanu khamiis kasta joogtayno haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aanu la shaqayno maayarka iyo tiimkiisa insha Allah, aanu la shaqayno Hargeyso nadiif ah. Qof walba waa u dan weeye, qof walba waa u dan. Ururada bulshada waxaan ugu baaqayaa ee sida iyadoo kale ah inay soo baxaan, inay soo baxaan oo Hargeysana la nadiifiyaan ayaanu ugu baaqaynaa.
5tii subaxnimaan saaga soo kacay. Waxaan u soo kacay inaan ololaha nadaafadda ka qabto.
Dooxa magaalada Hargeysa waxaan u taaganahay subax walba, hadduu Ilaahay dhaado, subaxda Khamiista, subax walba oo Khamiisa inaan ka nadiifiyo dooxa magaalada Hargeysa. Subax walba oo Ilaahay dhaado aan ka nadiifino dooxa magaalada Hargeysa, aan usoo kacno dhalinyarada inaan dooxeena nadiifino, dooxeena inaan qof walba nadiifsado qurux badan yahay.
Waxaan salaamayaa shacabka halkan isugu yimid ee u socda iskaa wax u qabsa iyo sidii ay dalkooda ay u nadaafin lahaayeen, dooxana ay uga guri lahaayeen qashinka buuxiyey ee buux dhaafiyey. Marka miidiyaha aan ka dhegaystay Maya Cabdikariin oo ka hadlaaya in dooxa la nadaafadiyo, waxaan u diyaar garoobay sidii aan saaka usoo kalihi lahaa, majarafadeyda iyo weli farleedayna usoo qaadan lahaa. Anoo cashuur bixiyo oo Hargeysa degan ayaan ku tala galay in aan kala qayb qaato ololaha nadaafadeed. Marka aniga ra'yiga waxay la tahay magaaladan Hargeysa ama Somaliland innagaa iskale, hadba sidii aynu u qurxisanno ayuunbay u qurxisanaanaysaa. Innaguna waynu qurux badnaan doonaa haddii aynu wanaajinno, wanaajisanno oo aynu qurxisanno. Hadday fool xumaato oo ay wada qashi noqotona, innaguna waan la fool xumaan doonaa.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxa aan fariin dheer u dirayaa maanta, aan u dirayaa shacbi weynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay, muwaadin, ka qayb qaado ololaha iyo horumarka. Waxaan leeyahay, muwaadin, xil baa kaa saaran ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka iyo quruxda magaaladaada iyo deegaankaaga, intaba xil baa kaa saaran. Sidaa darteed waxa laba shay baynu u baahannahay haddaynu u baahanay inaynu helno magaalo qurux badan iyo haddaynu u baahanay inaynu helno caafimaad iyo nolol fiican. Waxaynu u baahannahay inaynu isqabsanno oo aynu arrintaa uu maanta maayirku inoo cilaamiyo inoogu baaqay ee iskaa wuxu qabso iyo wadajirka inaynu ku dadaallo oo aynu gacmaha isqabsanno, inaynu bixinno cashuurta oo sidii aydun codka u bixiseen, codkii ugu badnaa baad ku doorateen maayir Cabdikariin. Waxaan idin leeyahay, sidaad u doorateen inaad dadweynuhu codka u bixiseen, cashuurtana u bixiya.
Waxaan halkan hambalyo ballaaran uga dirayaa maayirka caasimadda oo la yimid qorshe wanaagsan oo cusub oo aad loo dhiirigeliyey. Haddaanu nahay dalladda gobonnimo ee dalladda gobonnimo quudiya adeeg, haddaanu nahay, ra'yigan uu la yimid baa aad loo raaligeliyey. Waa annagaa ka soo qayb gallay, sidaasaanu ku wadaynaa. Maalin waloo Khamiisana waanu ka soo qayb galaynaa. Haddaanu nahay dalladda gobonnimo ee isku tagta ururada badan ku midowday, haddaanu nahay, waanu ka soo qayb galaynaa, garabkiisaanu taagannahay. Haddaanu dallaka ahaana maayirka caasimadda waanu ku taageersanahay, waananu ku faraxsannahay dalladeedaa badana isku tagtay ee quudiya adeeg. Maalin wal oo Khamiisana saasaanu barabkiisa u taagannahay oon la guraynaa bulaacada, hadduu qod aasaayo, hadduu xashiish guraayo, wax waluu qabanayo maayirka caasimadda waanu ku taageersanay, waananu barbar taagan.
Aynu sidaaynu u ballan qaadnay, waad arkaysaan, ma dhowa dooxu waa kaa wada caddaaday, raaba raaba u socdaan, Hargeysa oo dhan baa soo socota. Markaa waxaanu jecel lahay taa aynu ballan qaadnay Khamiis walba inay ka sii korodho, ka qurux badnaato. Ma lacag baynu doonaynaa? Ma lacag baynu doonaynaa? Mutadawiciin baynu nahay. Dalkeenna, muwaadinnimada, qarannimadaynu dhisaynaa, dhulka aynu gacanta saarnay.
Maanta waa maalin aad u farxad badan. Waxaanu soo kalahanay salaadii subax. Runtii waxaanu u nimid halkan inaanu kala qayb qaadano dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa oo uu hogaaminayo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo tiimkiisa qiimaha iyo qadarinta mudan leh, in ay maanta aynu guntanay sidii aynu iskaga xaadhi lahayn xashiishka. Runtii anigu waxaan ka socdaa agaasimaha guud ee hay'adda dhowrista tayadaan ahay. Hay'adda dhowrista tayadu waxay ka shaqaysaa wax kasta oo tayada iyo caafimaadka la xidhiidha. Sidaa daraaddeed xil weyn baa naga saaran in aanu la shaqayno dowladda hoose ee Hargeysa. Waa tusaale fiican oo qaranka reer Somaliland oo ah in aynu ka shaqayno xeda nadaafadda. Waxaan rajaynayaa dowladaha hoose ee kalena inay tusaalaha fiican ku daydaan haddii la idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka hore waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Hargeysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay soo ajiibeen baaqu u diray Maayir Cabdikariin Axmed Mooge, baaqaas oo ahaa in la nadiifiyo dooxa Hargeysa, dooxaas oo ah haddii la hagaajiyo aan u arko inuu yahay quruxda Hargeysa, maadaama uu yahay bartamaha Hargeysa. Waxaan halkan saaka yimaaday 5:45 subaxnimo. Waxaan shaqada ka soo bilaabay fooqa jajabka. Waxaan taaganay hadda oon kusii socdaa ilaa halka shaqadu ay ku dhammaanayso. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa maayirka, golaha deegaanka ee cusub, shacweynaha reer Hargeysa.
Raxiim. Magacaygu waa Liibaan Cabdi Xasan, Liibaan Shaadiro. Runtii ummad waxay ku tanaadisaa waa iskaa wax u qabso iyo isku duubni. Maayar Cabdikariim aad baan u bogaadinaynaa barnaamijkan uu soo dhigay oo runtii ahaa waxyaabahaynu ku doorannay. Isagoon maayar ahayn baan dhaamka Jigjiga-yar ka wada shaqaynaynay oon ka howlgalanay sidii aan ciid uga qaadi lahayn muxuu ahaa caagadaha. Alxamdulilah, maanta waynu aragnaa, laakiin dhammaan shacabka reer Hargeysa iyo shacabweynaha reer Somaliland oo dhanba waxaan leeyahay waan ugu baaqayaa inaanay arrimaha noocan oo kale ah iskaa wax u qabso inaanay ka hadhin. Waynu ogeen dowladihii Siyaad Barre 1973 4 sano isagoo haystay waxa uu dalkaa dhan ku qurxiyey, intaasoo warshado ku sameeyey waxay ahayd iskaa wax u qabso. Meelo badanoo maanta hormood mataqaanaa ahna waxa lagu dhisay waxay ahayd iskaa wax u qabso. Waxaan leeyahay waan ugu baaqayaa, waan mataqaanaa kusoo gabagabeynayaa, dhididkoo la huruu dhulka hooya rabaa ee shacab iyo wax ka gaabinayna danta guud iyo danta mataqaanaa ka hormari dantaada, oo dantaadu yaanay noqonta horeysa ee ha noqoto danta guud. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii saaka waasan ayaa inoo bariyey barnaamijka ololaha ah ee lagu nadiifinayo dooxa Hargeysa, oo runtii muujinaya bilow wanaagsan oo dowladda hoose Hargeysa ee hogaaminayo maayar Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Waa barbilow fiican. Runtii annagu gobol ahaan waannu la garab taagannahay hiilyaho bulshada reer Somaliland, gaar ahaan ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, inay si wanaagsan u soo baxaan oo ay qayb uga qaataan nadiifinta dooxa Hargeysa. Dooxa Hargeysa oo runtii aan ku garaadsaday, la jaar ahaa oo aan u jiray gurigan ku dhashay, waxa uu jiraa wax ka yar 300 mitir. Runtii dooxaasi doox nadiif ah oo qurux badan oo aanu ku ciyaarno, kubadda ku ciyaarno, waxa weeye dhallinyarada reer Somaliland ay reer Hargeysa ku ciyaari jireen, meel nadiifa oo la lugeeyo ahayd. Maanta waxa ay noqotay qashin, sida aad arkaysaan. Qashinkaa in laga nadiifiyo, dooxiina lagu soo celiyo, dooxii hore lagu soo celiyo Hargeysa. Berigii hore marka biyaha xataa laga cabayo waxaanu qodi jirnay wax ka yar suxul, wax ka yar baanu qodi jirnay oo biyaha ugu tegi jirnay. Maantana waxaad mooddaa dirri inuu noqday dooxii Hargeysa. Qashinka ayaana ka dhigay runtii sidaa u galay. Maanta Hargeysa oo qurxsanaysa oo hagaajisanaysa dooxeedii waxa weeye waa mustaqbal fiican, waa waa cusub oo runtii inoo bariyey. Aynu garab istaagno dowladda hoose Hargeysa, aynu garab istaagno maayarkeenna cusub, aynu garab istaagno xukuumaddeenna. Si wada jira ayaynu wax ku hagaajisan karnaa, si wada jira ayaynu meel ku gaadhi karnaa, caasimad qurux badan aynu ku gaadhi karnaa. Himilooyinkii aw Cabdikariin Axmed Mooge runtii noo sheegi jiray aynu la dhabayno, aynu la garab istaagno, ahdaafta la garab istaagno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Najme Faarax Xuseen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta maayarka magaalada Hargeysa, anigoo ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa, oo sida maanta amniga loo hagaajiyey iyo nadaafadiisa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Qashinka waxaa ka sii darnaa amniga iyo sida dhirtii loo baneeyey maanta aad baan ugu faraxsannahay. Halkaa kaga sii wad baan leenahay, annagana waan taageeraynaa, annagana waan ku taageeraynaa insha Allah.
Tala bixin baan siinayaa maayarka. Meel wanaagsan buu ka bilaabay. Dariiqa labada daamood hadhiga, dariiqada la marayo, tanaag bahladii waaweynaa ee xashiishka lagu gurayey, iskarogooyinku ka qaadayeen, gaadhna ha u sameeya, diwaax walba ha ka sameeya. Dowladda hoose cid u shaqayso gaadh ka haysa dariiqa streetyada. Intaa maanta la xaadhay ee laga shaqeeya, beritay soo buuxinayaan. Habarta soo dhaadhacaysaa iyadoo aqalkay ka soo horqaaday hordhigaysaa dooxa. Nadaafadeedu intaa uu baneeyey doocana waxaan kula talin lahaa inaan baloodha laga soo durkin dooxa. Cidhiidhi bay soo geliyeen siday ugu soo socdeen doocii ballaadhnaa ee Hargeysa ee taqaanay, hore u taqaanay, iyay soo cidhiidhiyeen. Dadkaa maanta halkaad ku joojisay ha lagu joojiyaa leeyahay tala ahaan oon kugula talinaya maaya. Hawshan halkaa ka wad, waayeel iyo carruurba kula shaqaynaya.
Waxaan arki jiray dooxan oo qurux badan, waan ku ciyaaray, waan ku dhex lugeeyey, biyihiisana waan cabbay. Maanta biyihiisana lama cabbi karo, kubadna laguma dhex ciyaari karo, laguma dhex lugayn karo. Carruurtaa yaryar intay yaryar yihiin ha arkaan dooxoodoo nadiif ah. Maanta waa ilmahaagiyo u nadiifi, beriyaa ku dhex lugeeyo. Tukalna waan idiin sheegaa reer Hargeysow, waar space intaa leeg oo bannaan Oo Hargeysa ku yaallaa ma jiro. Meesha quraatay naga dhaxayn kartaa, aynu isugu iman karnaa, aynu ku dhex lugayn karnaa, aynu ku dhex ciyaari karnaa waa dooxa weeye. Dooxa tacab ha la geliyo, dadaal badan ha la geliyo, dadkan taagtaagan oo shaqeeya. Intaasaan idinka codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.